أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad ee Suuratu Daaha ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisadii Nabi Muuse. Waxay noo joogtay isaga oo Midyan ka soo laabtay oo dhexda soo maraaya in habeen madow meel iftiin ah yacni uu wax ka arkay, ehelkiisiina uu ku yidhi meeshan iisii jooga, meeshaas ayaan ama dab idinka keenaya ama qof waddada i tusiya. Halkii markuu tegayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlay, inuu rasuul yahayna uu u sheegay. Risaaladaas si yani loo xoojiyo oo mucjizo loo siiyana ushiisii uu watay intii la weydiiyey markuu yidhi waa ushaydiina dhulka dhig intii la yidhi, dhulka markuu dhigayna ay mas noqotay ama abeese ay noqotay. Kadibna la yidhi ha cabsanayna soo qaad, sideedii hore ayaan kusoo celinaynaaye. Sidii ayuu yeelay. Aayaddaas ama mucjizadaas ayay inoo joogtay. Mucjizadii labaad ee Nabi Muuse la siiyey ayay aayaddana ka hadlaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wadmum yadaka. Nabi Muuse waxaa lagu yidhi wadmum udun yadaka gacantaada ilaa janaaxika dhinacaaga gacantaada udun oo gacantaada midigta ah gacantaada bidixda ah hoosteeda kilkisha gacantaada geli. Takhruj way soo bixi baydaa'a ayadoo cad min hayri suu'in cudur la'aan ayayna la caddaanaysaa. Aayatan xaal ay aayad tahay ukhraa oo kale oo aayaddii hore lagugu dhammaystiraayo. Waxaa la yidhi gacantaada waxaad u duntaa garabkaaga dhinacaaga, yani kilkishaada gacanta geli. Markuu gacanta hoos geliyaba oo uu soo bixiyo gacantii oo aada u iftiimaysa ayaa ka soo baxaysay. Taasna waxaa marka waa mucjizo kale ama waa aayad kale oo Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ku tusaysa. Waxaa li wadmum udun yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga udun oo gacantaada kilkisha hoosteeda geli. Takhruj way soo bixi baydaa iyadoo cad min hayri suu'in xumaan la'aan. Oo gacantana markay caddaatay ma aha gacan cudur uu ku dhacay oo cudurkan la yihahdo barasta ee yani dadku ay cadcadaadaan gacanta kaagama dhicine, gacan cad oo sida nalkoo kale oo iftiimaysa oo cad iyadoo wax cudur ahaaya uusan jirin ayaa soo baxaysa. Aayatan iyadoo aayada ukhra oo kale. Linuriyaka min aayaatina alkubraa. Sidaas waxaan u yeelnay oo ushana aan mas uga dhignay, gacantan aan u caddaynay, linuriyaka si aan kuu tusino min aayaatina aayaadka annaga alkubraa ee waaweyn si aan kuu tusino. Yacni Ilaahay qudradiis way weyn tahay, aayado waaweyn ayuu Ilaahay leeyahay. Aayadahaas iyo mucjizooyinkaas kulli laguma wada siinine, qaar ka mid ayaa lagu tusiyey, kuwaas lagu tusiyey ayaa kuwa kalena loo deliishanayaa. Marka rasuul Ilaahay baa tahay, aayadahaasna kaasho, halkaasna risaalada Ilaahay ku soo gudo. Sidaan waxaan u yeelnay linuriyaka inaan ku tusino min aayaatina aayaadka annaga alkubraa ee waaweyn. Ee idhab aad ilaa fircawna, Fircoon xaggiisa aad, innahu Fircoon dhaqaa wuu xadgudbay eh. Waxaa li Fircoon ayaa rasuul lagaaga dhigay, u tag. Fircoon wuu xadgudbay oo wuxuu ka gudbay xadkii loogu talagalay. Insaanka waxaa la rabaa inuu ogolaado inuu addoon Ilaahay uu yahay oo Ilaahay uu caabudo. Haddii laakiin addoonnimadii intuu ka baxo uuba yidhaahdaba anigaaba Ilaahay ah, yani xadkiisii wuu dhaafay. Maxaa yeele xadka ilaahnimada qof uu Ilaahay u ogol yahay inuu soo galo ma jirto, ruux laga yeeli ma jirto. Fircoon iska dhaafe, malaa'igta Ilaahay ee karaamada badan yaa Ilahay wuxuu inagu yidhi waman yaqul minhum inii ilaahun min duunihi fadalika najziihi jahannam. Midka iyaga ka mida ee yidhahda anigu Ilaahay baan ahay Ilaah sukadiisa, naar ayaan ku jaazinaynaa. Marka malaa'igtu maba dhahayaan yani meeshaasi ruux loo ogol yahay oo ilaahnimo inuu sheegta laga yeelaayo ma jirto. Fircoon ayaa isku dayey, waxaa li Fircoon xadkiisii ayuu dhaafay, Nabi Muuse intaad u tagto xadkiisa ku soo celi. Idhab aad ilaa fircawna, Fircoon xaggiisa aad, inahu dhaqaa wuu xadgudbay eh. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse rabbi rabbigayow ishrax lii Ilaahayow ii waasici sadrii laabtayda. Yani hawshan la ii dhiibi waa hawl adag, waa arrin aada u weyn, ee laabtii aan hawshaas ku qaadi lahaa Ilaahayow ii waasiciyo ii sharax. Ruuxu arrinta uu rabo inuu qabto haddii laabtiisa ayna ku sharxanayn, haddii laabtiisa aysan ku weynayn, haddii qadyadan uusan rumaysnayn, waxba kama qaban karo. Marka laakiin uu rumaysan yahay oo si dhaba ay uga dhaadhacdo, wax walba oo ka hor yimaada, caqabad kasta oo timaada, yacni dheg uma dhigaayo.
Qadiyadan marka hore mar hadduu ku qancay inay sax ay tahay, yani laabtiisana ay u furanto, qofka hawshaas wuu qabanayaa. Nabi Muuse marka risaaladan loo dhiibaayo inay ka dhaadhacdo oo qalbigiisa uu istiicaabo oo qalbigiisa ay ka buuxsanto, si uu yani arrimaha soo socda iyo Fircoon dhabka ka imaan doono ugu adkaysto, ayuu kow wuxuu Ilaahay weydiisanayaa laab u furan arrintan loo dhiibay, risaaladan loo dhiibay, Ilaahay inuu siiyo. Qalbiga ayaana qofka xukumo oo wixii qalbiga gala ayay xubnaha intooda kalena ay qabtaan. Markaasaa qaala wuxuu yihi: rabbi rabbigayow, ishrax lii, Ilaahayow ii sharax, ii waasici, sadrii laabtayda, wayasir lii amrii, arrinkana ii fududee. Markaad ii waasiciso laabta oo arrintaas aan ku qanco oo arrintaas yani qalbiga ay ku weynaato, caqabadaha dhibaatooyinka ka imaanaya Ilaahayow ii fududee. Dhibaato inay ka imaanayso ogyahay, maxaa yeelay muhiimadda loo dhiibay muhiimad sahlan ma aha. Dad yacni xumaaday oo jidka Ilaahay garab maray oo caqligooda uu si u samaysmay, caqligaas intii la bedelo in si kale loogu dhigo oo koow hadda yani wax aysan weligood arkin hadda la rumaysiiyo, arrin sahlan ma aha. Marka wax laga shaqeeyaay oo wax loo sheegay bini aadamka ayaa ugu dhib badan. Bini aadam caqligiisa oo yani la kasbado oo si fiican yani loo tawjiihiyo oo sidii asaga ay la ahayd markaas intii laga leexiyo si kale laga dhigaayo, wax sahlan ma aha. Bini aadamku ma aha sida maxay ahayd nal intii la daaro iska daarmaaya, war intii loo sheegay iska qaadanaya ma aha. Intaasoo dhinac buu ka fiirinayaa, caqli ayuu leeyahay. Marka adna caqli ayaad leedahay, labadaas caqli isu keenkooda iyo isfahamsiintoodu wax sahlan ma aha. Ilaahay in la kaashto ayaa rabaa. Ilaahayow quluubta noo fur, Ilaahayow dadka aan diinta u sheegayna diinta geli, caqligooda Ilaahayow toosi, qalbigooda Ilaahayow diinta u waasici, arrinta Ilaahu fududee. Ducadaas ayaa lagu wadaa. Marka Nabi Muuse wuxuu wayasir li, Ilaahayow ii fududee, amrii amarkayga ii fududee, waxlul fur cuqdatan guntin min lisaani carabka iga ahaatay, Ilaahayow guntintaasna iga fur. Waxaa la guntintan waxay sababteedu ahayd markii uu yaraa ee guriga Fircoon uu ku barbaarayay, yaa maalin Fircoon asagoo dhabtiisa ku fadhiya oo Fircoon uu haayo yuu garka ka jiiday, si xoogluuna uga jiiday. Markaasuu Fircoon xanuunsaday. Markaas wuxuu wiilkani garkayga wuxuu sidaan ugu jiiday cadownimo ku jirta ayuu saan u yeelay, ma ogiye ilmo yar oo hadda dhab lagu haayo oo garkan iska taataabanaya xooggan iyo jiiditaankan saa u xoog badan oo xanuunka iga keenay ma keeni kare, wiilkan waxbuu damacsan yahay, wiilkan waan dilayaa. Islaantii fiicnayd ee Fircoon uu qabay yaa waxay ku tiri: war ilmahan yar waxba kala garan maaye, ilmahan ha dilin. Wuxuu yidhi maxaa caddaynaya inuusan waxba kala garanaynin? Waxay tihi waxaa caddaynaya waxaad soo qaadaa dhimbil dab ah iyo xabad timira u soo qaad, midii uu doorto ayaa la arkayaa. Hadduu timirta doorto waa nin wax kala garanaya, haddii uu dhuxusha doortana waa ilmahaas carruurta ee aan waxba kala garanaynin. Sida ayuu yeelay, dhuxushii iyo timirtii uu isu agdhigay. Nabi Muuse wuxuu doortay dhuxushii dabka ahayd. Markaasaa ilmaha sida lagu yaqaano wixii ay qaataan meesha ay wax ku tijaabeen waa afka, carabka ay la aadaan. Carabka intuu la aaday dhuxushii ayuu carabka iskaga dhejiyey, carabkuu ka gubtay. Marka carabkaas uu gubtay hadalkiisi saamayn ayuu ku yeeshayoo markuu dadka la hadlaayo gubashadaasi ayaa waxay ka keentay hadalka inuu celceliyo oo si fasiixa uusan u hadlin. Maadaama hadda rasuul laga dhigay oo ummad inuu wajaha ay tahay, rasuul yani codkiisa uu googo'aayo dadka wax kama dhegaysanayne, rasuul fasiix ah oo codka aan googoynaynin oo dadka yani hadalka deeqsiinaya ayaa la rabaa. Ilaahay buu weydiistay marka inuu ka daaweeyo yani guntintan carabka kaga taalla ee dhibaatadaas ka soo gaartay ah. Wuxuu ihi waxalul marka fur cuqdatan guntin oo min lisaani carabkayga ah, Ilaahay iga fur oo carabka ii fur Ilaahayow. Yafqahu ha fahmeen eh qowlii hadalkayga, hadalkaas aan la hadlaayo si fiican ha u gaare eh, Ilaahayow iga fur guntinta oo carabka igaga jirta. Wajcal lii, Ilaahayow ii yeel, wasiiran caawiye ama kaaliye oo min ahli ehelkayga ka mid ah. Wasiirku wuxuu kaalmeeyaa hogaamiyaha ayuu kaalmeeyaa. Yani wasiirada haddaad maqashid, yani mid walba meel ayuu qaabilsan yahay. Mid kasta meesha uu qaabilsan yahayna waxay ka dhigan tahay yani hogaamiyaha hawl uu qaban lahaa, ilan hogaamiyaha wuxuu hogaamiye u yahay dadka howlahooda oo dhan inuu u qabto. Marka maadaama hal ruux uu yahay oo waxaasoo hawla ay kala duwan uusan qaban karin, dad ayuu u xil saarayaa inay hawshaasi ay kaalmo ugu noqdaan oo bedelkiisa ay usoo qabtaan. Markay usoo qabtaan haddana wuu ka waraysanayaa hawshii xaggeed geyseen, xaggey maraysaa. Marka hogaamiyuhu waa isku xiraha isku xiraaya maamul kala duwan oo hawl ummadda anfacaysa u qabanaya. Marka wasiirnimada yaan loo qaadanin wax yacni inay tahay dadka looga sarreeyo ama dadka lagu kadeedo oo lagu dhibee, ha la ogaado inay tahay musaacado iyo kaalmo Loo fidinayo hoggaanka ummaddana loogu adeegaayo. Marka Nabi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahayow, kaaliye aniga ehelkayga ah, wasiir aniga ehelkayga ah Ilaahayow ii samee. Wajcal lii, Ilaahayow ii yeel, wasiiran, wasiir oo min ahli, ehelkayga ah. Haaruuna, Haaruun oo akhi, walaalkay ah, wasiir iiga dhig. Ushdud, ku adkee, bihi asaga, asrii, xooggayga ku adkee. Ilaahu kaalmo iiga dhig. Wa ashrikhu, wanaaji, wadaaji, fii amri, amarkana ila wadaajiyo, hawsha ha ila qabto. Falkaya fool ma dhaqda, keligiis wax ma qaban karee. Ilaahayow ila wadaaji oo yani sida adigaba anigaba rasuul aad iiga dhigtay, asna rasuul ka soo dhig. Wa ashrikhu, wadaaji, fii amri, amarka ila wadaaji, oo laba rasuul aan isla noqono. Waxaa li Nabi Muuse waa qofka ugu fiican ee walaal wuxuu walaalkii u qaban lahaa u qabtay. Waxyaabaha kale walaalaha isu qabtaan waxyaaba adduunye ku saabsan ayay isu qabtaan, xoola isa siiyaan iyo yani waxyaaba yar yar oo isu qabtaan iyo, laakiin in rasuul la iska dhigo, rasuul in la iska dhigay ma sahlano. Nabi Muuse wuxuu Ilaahay uga baryey walaalkii oo Haaruun ah inuu nabi kala soo dhigo marka, oo laba nabi ay isla noqdaan. Marka ashriku, Ilaahu ila wadaaji oo igu soo dar, fii amri, amarkayga ila wadaaji. Maxaan qabanaynaa marka aan isu imaano? Kay nusabbixaka, si aan kuugu tasbiixsanno, kasiiran, in badan, wanadkuraka, aan kuu xusno, kasiiran, in badan. Yacni jamaaco ayaa loo baahan yahay. Ummaddu markay hawl qabanayso qof keligii wax qaban kara ma jiro. Waxaa loo baahan yahay in jamaaco la noqdo. Jamaacaduna waxay ka bilaabataa laba qof ayay ka bilaabatay iyo kasii badan. Intaas kullamaad ay sii bataan waxbay hawl bay sii qaban karaan. Marka Ilaahay si aan kuugu tasbiixsanno oo aan jamaaco u noqonno, walaalkayna igu soo dar. Kay nusabbixaka kasiiran, si aan kuugu tasbiixsanno in badan, wanadkuraka kasiiran, in badanna aan kuu xusno. Innaka adigu kunta, waxaad ahaatay, bina, annaga, basiiran, midna arka ayaa tahay. Waxa aan samaynayn Ilahay waadna arkaysaa. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, su'aashaadii, yaa Muusaa, Muusow, waa lagaa aqbalay ducadaadii ka soo bilaabanaysay rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii. Intaas iyo walaalkay iiga dhig nabi iiga dhig, ducadaas aad soo akhrisay oo dhan. Qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, wixii aad weydiisatay, su'aashaadii, yaa Muusa, Muusow, waa lagaa aqbalay. Intaas markii loo sheegay, yaa taariikh nooleedkiisii hore iyo wixii Ilaahay nicmaa uu u qabtay ayaa la xusuusinayaa. Yani arrintan xusuusintana waxay usii tahay Nabi Muuse yani arrin uu soo dhaafay haddii yani looga sheekeeyo, asna uu goobjoog usoo ahaa, yani arrintu sida ay u fiican tahay iyo meesha hadda ay u marayso iyo Ilaahay subxaana suu ugu nicmeeyey ayuu ogaanayaa. Markaasa waxaa li: walaqad manannaa, waan nicmaynay, waan galladaysanay, calayka, adiga korkaaga, maratan ukhraa, mar kale ayaan kuu nicmaynay. Yani nicmada hadda weyn ee lagu siiyey ee rasuul in lagaa dhigay ah waa nicmo aad u weyn oo wax ka weyn aysan jirin. Laakiin nicmadan keli maaha Ilahay nicmooyinka uu ku siiyey, e nicmooyin kalena waa lagu siiyey. Marka Ilaahay nicmooyinka uu insaanka ugu nicmeeyo aad ayay u tiro badan yihiin. Ruux walbana nicmadaas wuu haystaa. Waxaa ka mid a Ilahay inuu dadka siinayo maalan nolol inuu siiyo oo dad nool uu ka dhigay oo nafta uu soo geliy. Naftu waa nicmo. Abuuritaanka Ilahay uu soo abuuradaas waa nicmo. Haddana nicmooyinka waaweyn Ilahay insaanka uu siiyey, gaar ahaan dadka muslimiinta ah, inuu Ilaahay tawfiiqda waafajiyey oo iimaan uu siiyey waa nicmo weyn. Inuu caafimaad siinaayo, inuu risqi siinaayo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilahay nicmooyinkiisa lama tirin karo. Nabi Muuse marka nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey ayaa la xusuusinaya. Waxaa walaqad, xaqiiqee, manannaa, waan galladaysanay, calayka, korkaaga, maratan ukhraa, mar kale ayaan galladaysanay oo nicmooyin kale ayaan ku siinay oo middan kaaga horreeyey. Id waqti ayaan kuu nicmaynay. Marka waa loo nicmooyinka loo tirinaya. Awxaynaa, aan u waxyoonnay, ilaa ummika, hooyada, maa yuuxa, wixii loo waxyooday, si aad u badbaadid, asbaabtii aad ku badbaadi lahayd oo Fircoon dilkiisa aad uga badbaadi lahayd. Hooyada ayaa waxaan ku ilhaaminay tallaabooyin inay qaado aad ku badbaadaysid. Marka waxyigan oo Nabi Muuse hooyadii loo waxyooday, waxyi oo rasuul loo soo diray mehe, waxaa la waa waxyi ilhaam oo waa tawfiiq Ilaahay uu waafajinaayo oo uu ku aadinayo sidii ay yeeli lahayd. Qalbigeedu baa lagu soo ridi, sidii unbaa qalbigeeda lagu sharxi, tallaabadii unbay qaadi. Tallaabada marka ay qaado waa tallaabo lagu liibaanay oo nabiga lagu badbaadiyey. Marka id waqti awxayna, aan u waxyoonay, ilaa ummika, hooyada, maa yuuxa, wixii loo waxyooday oo ah waxaa loo waxyooday an iqdifiihi, wiilka ku rid ama ku tuur, fi taabuuti, sanduuq ku dhex rid. Yani wiilkan yar si uusan Fircoon u dilin, wiilka intaad qaaddo sanduuq aad soo qaaddo, wiilka yar waana Nabi Muuse, sanduuqa ku dhex rid. An iqdifiihi, ku tuur, fi taabuuti, sanduuqa ku rid.
Faqdifiihi, santuuqii uu wiilku ku jiray ku tuur ama ku rid, filyami, badda. Badda waxaa loola jeeda waa webiga Niilka la yidhahda ee Masar mara oo aadka u weyn, webigaas ayaa lagu ridaayey. Sanduuq soo qaad, wiilka yar oo markaas umasha un yani markaa un ay dhashay, waxaa la sanduuqa ku rid. Sanduuqa markaad ku riddo ood korka uga xirto, sanduuqii intaad qaaddo, sanduuqii webiga iskaga tuur. Waa khatartaas la gelaayo, Ilahay wuxuu badbaadinayo ilmo yar oo webi sanduuq ku jir lagu dhex tuuray, bal ka waran. Waxaa la webiga ku rid. Faqdifiihi fi lyami, webiga badda ku tuur. Badda yamiga waxaa laga wadaa webiga nahru Niilkaa loola jeedaa. Falyulqihi lyamu, webiguna ha ku tuuro, bisaaxili, banaanka. Amarkan oo webiguna ha ku tuuro ah waa siiqatu oo yani amar, laakiin khabar ayaa loola jeeda, war ayaa loola jeedaa. Yani sanduuqan aad webiga ku riday, webigu suu usii wado xeebta ayuu geyn doonaa. Falyulqihi, ha ku rido, alyamu, webigu, bisaaxili, xeebta. Yaakhudhu, waxaa qaadan markaas xeebta markii la keeno, caduwun lii, cadow aniga aan leeyahay oo Fircoon ah, wa caduwun lahu, iyo cadow isaga uu leeyahay oo Fircoon ah. Ciidamadiisa ayaa qaadan doona wiilka markii xeebta la keeno. Waalqaytu, waan riday, calayka, korkaaga, maxabatan, jacayl oo minii, aniga iga ahaatay. Waxaa Muusow, jacaylka aniga aan kuu qabo ayaan ku huwiyey, ruux walba oo ku arkana wuu ku jeclaan. Yani ruuxuu Ilaahay jeclaado khalqigiisa ayuu jeclaysiiyaa, ruuxuu Ilaahay nacana khalqigiisa ayuu nacsiiyaa. Marka qofkii raba inay dadku ay jeclaadaan, yuusan dadka iska gadin oo dadka yuusan waxyaaba Ilaahay uu ka caroonayo ku raalligelinin, Ilaahay ha raalligeliyo. Ilaahay haddii uu raalli ka noqdo, dadkuna raalli ayay ka noqonayaan. Hadduu Ilaahay raalli ka noqon waayana, si kasta oo dadka isugu dhadhajiyo, dadku way nacaayaan. Marka jacaylka meesha laga raadiyo dadka dhexdooda ma ahe, Ilaahay agtiisa ayaa laga raadiyaa. Waxaa li alqaytu, waan riday, calayka, korkaaga, maxabatan minii, jacayl aniga yani xaggayga ka ahaaday ayaan korkaaga ku riday. Walitusnaca, in lagu koriyo ama lagu barbaariyo, calaa caynii, ilaalinteeda in lagugu barbaariyo. Yani xanaanaynta iyo korinta lagu korinaayo, ishraafkeeda iyo kawarqabkeeda iyo ilaalinteeda aniga ayaa tawalinaya. Ruuxa uu Ilaahay maamulaayo, yani wax ka xumaanaya ma jirto. Ilmahaas yar maamulka Ilaahay ayuu ku badbaadsan yahay. In sanduuq intii lagu rido, lagu sii rido webi, webigu uu banaanka keeno, banaankaas ay ciidamadii Fircoon ka soo qaadaan, Fircoon gurigiisa la geeyo, waxaas oo dhan waa Ilaahay wax uu sameeyey oo Nabi Muuse uu ugu nicmeeyey. Marka waxa walitusnaca, in lagu koriyo, macnaha lagu barbaariyo, calaa cayni, ilaalintayda iyo xifdintayda korkeeda in lagu ilaaliyo, anaa ku ilaalinaya, taxta ricaayati illaahi wa cinaayatih, Ilaahay xanaanayntiisa iyo ilaalintiisa ayaa lagu koriyey. Id waqti tamshi ukhtuka, walaasha ay soconaysay, oo fataquulu ay lahayd, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa man yakfulu, qofka faala qaada. Yacni Nabi Muuse markii lasoo qaaday oo guriga Fircoon la keenay, waana ilmo yar oo caano u baahane, gaajo ayaa haysa, aad ayuu u ooyey. Markii haweenkii loo keenay inay nuujiyaanna wuu diiday, caano haddii la siiyana ma cabaayo. Xaramnaa calayhi almaraadica min qablu, ayagoo ku rafaadsan oo ooyintiisa si ay yeelaan la, ilmihiina uu gaajaysan yahay oo qof oo yani farsamada u keena ay layihiin, yaa walaashiis ayaa timid. Markaasay weydiisay, wiilkan maxaa ku dhacay? Waxay yidhahdeen, waa wiil yaroo badda laga soo helay oo haddana wax caana oo cabaaya ma jirto, saanuu yahay. Markaas hadalkan ayay tiri. Markaas intay u tagtay, id waqti tamshi ay soconaysa ukhtuka, walaasha, oo fataquulu ay lahayd, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa man yakfulu, qof idinka kafaalo qaada oo wiilkan idin koriya ma idiin sheegaa? Markaasay dhaheen, xagee joogtaa? Waxay tii, waxaan aqaanaa islaam wanaagsan oo caanaheedu ay macaan yihiin oo ilmo la siiyey weligiis una diidin. Waxaan u malayn wiilkan haddii islaantaas la tusi lahaa, wiilkan inuu islaantaas u ogolaan lahaa. Islaanta ay saas leedahay ee ay dhehda u samaynayso waa hooyadeed, waa Nabi Muuse hooyadii. Wiilka in hooyadii loo keena ayay rabtaa. Marka waxay tii, islaam fiican ayaan aqaanaaye, wiilka islaanta ha loo geeyo. Markaasay dheheen, kaalana soo tus. Way soo kaxaysay, way u keentay, waa loo keenay. Waxaa wiilka noo nuuji, bal horta waa lagu duway, bal naaskeeda inuu yani uu cabaayo in kale. Naaska ayuu nuugay, waaba caadi. Markaasay waxay tiri, ila heshiiya, marka wiilku idiin nuujinaaye lacag ha la isiiyo. Lacagta ayaa lagula heshiiyey. Wiilka noo hay ayaa layidhi, marka waan kuugu imaanaynaa, noo kori, lacagtaadana waa diyaar. Marka waxay faa'iide heshay, lacagna way heshay, wiilkeediina wuu u badbaaday. Yani Ilaahay su wax u maamulay. Waxa lagala cararaya ee badda loogu ridaayana waxay ahayd Fircoon yuusan dilin. Xagga kale intii laga soo wareejiyey Yaa Fircoonka intii lacag laga qaaday inuu dila iska dhaafe, yaa Nabi Muuse la korinaya. Marka Ilaahay qudradiisa iyo awoodiisa wax u maamulaayo. Dadku waxay rabaan inay, waxaa la rabaa inay Ilaahay ku kalsoonaadaan. Ilaahay baa annaaficu wadaaru ah, suu Ilaahay wax u maamulo ayaana sax ah. Wuxuu Ilaahay kugu talagalo oo nacfi ah ruux kuu diidi kara male, wuxuusan Ilaahay ku siinina ruux ku siin kara male. Marka kalsooni iyo yaqiin iyo iimaan in la yeesho ayaa la rabaaye, saas iimaan ha loo yeesho oo ha la ogaado Ilaahay qudradiisu sida uu wax u maamulayo. Waa arrin aad iyo aad mucjizo u ah suu Ilaahay qadyadan inoo fahamsiiyey. Wiilkii la dili lahaa, ninkii dili lahaa ayaa waxaa la yidhi lacag ku bixi oo kori. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay farajacnaaka, Nabi Muuse waan ku soo celinay, ilaa ummika, hooyada ayaan kuu soo celinay, kay taqara caynuhaa, si ay isheedu u qabowsato. Yacni welwel ayay ku nooleed maalinkii ay badda ku tuurtay ilaa maalintan loo soo celiyey, laabteedu ma ayna xasilin. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqan, Nabi Muuse hooyadii qalbigeedu wuxuu ahaaday mid bannaan oo yacni fikir kaloo ku jira iyo adduunyo kaloo qabsani ma jirto. Muuse xaguu ku dambeeyey unbay ku haysaa. Wiilkii yaraa maxaa laga soo sheegay? Baddi maa liqday? War ma laga haayaa? Marka iyadoo aad u welwelsan markii wiilkii loo soo celiyey oo layidhi wiilka noo nuuji, oo wiilkii ay aragtay farxad hooyo wiilkeedii bad ku ogeyd oo guriga looga soo geliyey sida ay u farxayso wax la qiyaasi kara ma aha. Farajacnaaka ilaa ummika, hooyada ayaan kuu soo celin Nabi Muusow, kay taqara caynuhaa, isheedu si ay u qabowsato, walaa taxzana, oo aysan u murugoonin, murugo inaysan qabanin. Waqatalta nafsan, waxaa kaloo nicmo ah loo sheegay, waxaa waqatalta nafsan, naf ayaad horay u dishay, fanajaynaaka, waan kaa badbaadinay, min alqami, murugadii. Yani dilkan uu Nabi Muuse uu dilay ninkii wuxuu ahaa nin Qibdi oo Fircoon qoladiisa ah. Suuratulqasas ayaan insha Allah nagu tegi doonaa oo si faahfaahsan u sheegi doonta. Laba nin oo isdagaalaysa oo ayuu arkay. Marka mid ayaa gardaran, midka gardaniga waa Fircoon qoladiisa. Nin reer Banu Israa'iil ah oo Nabi Muuse qoladiisa ah ayaa qoryo uusan qaadi karin ayuu leeyahay qaad. Markuu yidhi dhexdhexaadis, war ninkaan qoryaha ma qaadi kara, wax ka daadiyo qaar un ha qaado. Yaa wuxuu yidhi asaga iska dhaaf, adaaban kugu qaadi. Marka dambe wuxuu yidhi war anigu ma qaadaysa, ninkaan alaabta ma qaadi karee ka dhaaf. Way is afdhaafeen, hal feeru ku dhuftay. Marka ninkii wuu dhintay. Markuu dhintay maalinkii labaad ayuu haddana magaalada soo galay Nabi Muuse. Ninkii shalay uu badbaadiyey naftirkiisu haddana lagu dhegan yahay ayuu arkay. Markaasuu u qayliyay, wuxuu yidhi shalay waa tii wax iga fujisay, kaale maanta iga fuji. Markaas intuu kusoo leexday ayaa wuxuu damcay inuu ka celiyo. Marka intuusan ka celin ayuu kan yara canaantay. Wuxuu war nin adigu maalin walba ma dhibin baad dhex taagan tahay, adigu ma dabaal baa tahay, maxaa kugu dhacay? Marka intaas yar uu ku yidhi wuxuu u qaatay inuu asaga kusoo jeestay oo inuu dili rabo, sidii shalay kii uu feerka ugu dhuftay asna inuu ugu dhufan doono. Markaas wuxuu sidaa shalay ninka u dishay miyaa rabtaa inaad anigana ii disho? Khalaas, warkii wuu fakaday. Ninkii maqlaayay ee reer Fircoon, Fircoon intuu tagay wuxuu ninka dilay shalay ee la garan la'aa waa Muusaha reer Banu Israa'iilka. Markaasaa shir degdega intii la qabtay yaa waxaa la ninkaa lasoo qabtayna la dilo. Nin wanaagsan oo mu'min aho markaa la joogaya intuu horey usoo baxay yuu Nabi Muuse u sheegay. Wuxuu yidhi ina almalaa ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Way kuu tashadeen inay ku dilaan bay rabaan, magaalada isaga bax. Magaaladii ayuu ka baxay. Nabi Shucayb waatuu u tegaayo isagoo carab ah, halkaas uu muddo uu soo joogay. Tii ayaa la xusuusinaya. Waxaa li marka waqatalta nafsan, naf ayaa dishay, fanajaynaaka, waan ku badbaadinay, min alghammi, murugadii ayaan kaa badbaadinay oo in lagu qabto oo lagu dilo ayaan kaa badbaadinay. Wafatannaaka, waan ku imtixaanay, futuunan, imtixaano badan ayaan kusoo marsiinay. Intaas oo dhibaato ayaa taariikh nololeedkaaga aad horay usoo martay, intaasoo dhan Ilaahay baa kusoo gudbinaya oo imtixaanaad ah. Falabista, waxaad soo joogtay, siniina, sanadyaalo, fii ahli Madyana, reer Madyan ayaad sanado la soo joogtay. Nabi Shucayb ayuu la soo joogay, 10 sano ayaa ariga u raacayay. 10kii sano markay u dhammaatay ayuu gabarh soo siiyey, markaas ayuu soo laabtay. Soo laabashadii uu soo laabanaya habeen mugdi ah intuu waddadii garab maray iyagoo meesha maraaya, waa meesha iftiinka uu ka arkay oo intuu ku soo leexday waxyiguba uu ugu bilowday oo Ilaahay uu kula hadlay. Intaas oo taariikhdiisii ah ayaa la isugu soo xiray. Waxaa la falabista siniina, sanadyaal ayaad soo nagaatay oo soo joogtay, fii ahli Madyana. Uma ji'ta, waa timid, calaa qadarin, qadar korkii ayaad ku timid, yaa Muusa, Muusow, xilli munaasab ah oo arrintu ay ku hagaagsan tahay oo Fircoon xilligii rasuul loo diri lahaa ah ayaa timid. Socodkan aad socoto ee aad Masar ku socoto, adigoo nin iska caadi ahoo Masar iska tagaayo uma socotide, adiga oo rasuul Ilaahay ah oo ummaddaas inaad badbaadiso oo Fircoon aad ka qabatid lagugu talagalay ayaad waddanka tegaysaaye, rasuul Ilaahay baad noqotay. Saa ula soco, horna usii soco, Masar saas ku gal, waktigii ugu munaasabsanaa ayaad kusoo hagaagtay oo ummaddaas aad badbaadin lahayd. Uma ji'ta, waa timid, calaa qadarin, qadar korkii ayaad ku timid, yaa Muusa, Muusow. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.